Waa ku fahmay macnaha entryga qaabka qaadka u dhow. Waxaa ka wada biaskian ka wada macnaha suuqa inuu directionkan aadayo maxaad ku dhistay macnaha? Saasaa rabaa macnaha, no zonekan haddii uu taagan yahay ama price levelka uu taagan yahay in laga soo sell gareynayo sideed ku ogaatay macnaha? No biaska ka hadlaan. Entryga waa iska okay. Haddii baalka three drive pattern oo kale kuu sameeyo, shift kuu dhaco kale, ama fair value gapka lagu noqo ama order block lagu noqo, kadib halkaas kasoo sell garay, taas mid laisla fahmi karo caadi ah waa. Ama waxaa ka wadaa biaska maxaad ku dhistay macnaha directionkan inuu suuqa u dirtay oo aadayo macnaha maxaa ku dhistay, maxaa ku salaysay macnaha high time ka faham ka mudan. Laakiin macnaha adiga moogtahay hadda 5 minute oo kale ama 1 minute oo kale entry ka raadsanaysaa, confirmationna halkaas ka helay moogtahay. Laakiinse waxaan ka wadaa maxaad ku dhistay oo maxaa lahay bias ah? Saasoo kale inaa fahantaa rajayaa saaxiib, waa mahadsantaa.
Very interesting question, saaxib. Su-aal cajiib aad i weydiisa. Waa su-aasha interest la weydiiyo ama macnaha dadka waxa weeyaan ya la weydiiyo, "What do you looking for?" Oo dad afaasa. "Do you know what you looking for?" Lagu yidhaho faasa. Horta waxaad raadinaysa ma garanaysaa oo taagan yahay. Waxaa tiri biaskaaga maxaa ku dhistay? Muuqaalkaa ma fiirsanaa malaha muuqaalka la soo duuba. Waxaan idhi tomorrow aniga waxaan raadiyo hayaa three push button. Tomorrow aniga waxaan raadiyo hayaa three touch. Tomorrow aniga waxaan raadiyo hayaa idhi three drive ICT, three push oo macnaha STC back iyo three touch oo Falcon baas darwiis iska dheh. Maxaan ku raadiyaa marka? Qof kasto adigu waa taqaanaa three drive ICT waa ku baratay, Falcon Abbas waa kusoo aragtay. Maxay kaa hoos baasataa marka? Fahmaysa? Three push waa macnaha stage iskale shaqo gooni moogtahay macnaha ku jiro. Markaad fahmi maxay tahay marka inta waa macnaha adigu carartay maxay tahay? Waa u naabta maxay tahay? Meeshay ka dhacad ma fahansanayn. Macnaha waxaan idhi suuqii muxuu joogaa xalay? Sidaa u dhegeyso. Hawdii korkeeda u joogaa. Hawdigii ahayd Monday ahayd. Kow Talaado ma jabsan mogta. Hadday Talaada jabsanin, Talaada Isniinaa ka samayso maahin. Haa, ma Isniinaa jabsato? Maya. High of the week waxaa u naqaayo Isniin Talaado combinationkeeda, highest point, lowest point. Okay, maanta suuqa intuu joogaa marka? High of the week korkeeda joogaa. Maadaama high of the week korkeeda joogo, suuqaas higher high joogaa. Higher high, higher high suuqa duu joogo ma soo laabta horta oo dhafal aan ama fractal ahaan higher low. Everything is fractal low tawa fractal. Si fiican u dhegeyso qoraalka, socodkiisa si fiican u dhegeyso. Kadib maxaa dhaca marka? Okay, lama time window weli momentum kora loo sii qaaday. Marka daily fiiriso, daily maxaa ka rabaa? Daily maxay tahay? Yesterday aan kala jabsado maxaa ka rabtaa? Maxaa active gaanahay? How the active naqayso? Hada active naqayso maxaa haddana baanta? Hada the korkeeda maxaa ka raaday? Three push button ha kasoo muuqdo. Three push button ya three push buttonka sababta u raadiyo waayo waxaas waa barada. Three push buttonka three xalay waa ka sheekeeyey aniga. Wararka ka raadiyaan ku yiri above daily high. Daily high gooma active noqdaa? Marka la jabsado yesterday high. Marka fahanya three push button inaan raadso waxaa ka horeyso in daily high la dardaro, yesterday high la dardaro oo aan daily high arko. Marka fahanya marka daily high arko kadib dad higher high, higher high suuqa ku socdo waxaa samaysmuu hayo three push button shiqiig. Three push button ayaa ii samaysmuu hayo. Kow haye, high waa lai koreeyaa. Three push button high ka samaysan lafteeda soo ma? High of the week, high of the day. Goorma haddana gaada session highs? London session highski ayaan gaadaya soo macnaad sarxa ku soo qato waa London session soo lagu jiro. London session high tiraa window waa ka waayay saakay push push. Markas baa dhaha aniga high markuu high tago soo sell garay, high tago soo. Sababta dhaa ma taqaana? Sababta dhaa waxay tahay three push button above waxaan joognaa yesterday high, above waxaan joognaa last week high, weekly high. Three push button suuqa samaysmo hayaa. Haddaa sii qaadan kartana waa sii qaadan kartaa, laakiin the buy they can collapse. Macnaha buygu waa kula dumi kariyaa maho. Marka aniga setupkayga haddii la fiirsho stage by setupkiisa waxaa active ii ah amba safe ii ah three push button inaan raadsado. Marka so wixii safe ii ah ayaan raadsan waa markaa ma fahmad?
Intaana ka raadiyo hayaa above daily high, high of the day, yesterday high korkeeda, high of the day aan ka raadiyo hayaa. Intaan ka raadiyo hayaa above high of the week. Hadda ma fahanta sababta aan raadiyo hayaa intaas? Marka sellka biaskayga waxay tahay, waxay ku base garaysan yihiin suuqa intaan ka jooga high of the day, suuqa intaan ka jooga above high of the week. Kadib three push button raadsaa, three push button kaa raadsanaya haba, waxaan raadsanaya bamba dam alsan ama macnaha inta ay kor joogaan, soo laqdaan, sii noqdaan, sii baxa lama rabo. Inta u joogaa suuqa marka above high of the day, higher high u joogaa barada suuqa, higher high jooga baa lagama raadso. Suuqa inuu inta soo laabto oo high loo yimaado, kadib baa sii aadi kariyaa. Soo laabashaan soo raacay anay marka anaa very interesting question side.
Waa ujeedinaa umalaha, saaxib yaal. Marka waxaa weeyaan shaxda ma dhib badno. Inta waxay tahay, maxaa ere, three touch soo mujeedeen hal muuqaalka waa kana. Daawo, dib daawo. Three push button, middle hour universal entry criteria daawo iyo duceey mida meesha aan ka galay. Fiiri, kor loo qaaday pushka koowaad waa kasoo gala saaka, haddana pushka koowaad waa kasoo gala. Mujida mujida entryashida weeyaan. Mujida dhulkoo soo gala, mujida dhulkoo soo galay. Same button, same three push button, station back, ICT three drive, Falcon three touch. Intaa taqiinan leewaaye walaalaha qaaliga ah. Mujida ma wax kalaa meesha yaalla? Maya. Timeka meeqa saac u ahay? 8da subaxnimo New York time. Mujida Xaaji Nuur Aamin dib noo fiiriya New York fiiri sessionka. Mujida nin waxaa lagu hadlayaa mogtahay inuu meesha imaan karo igaarkan. Waxaa weeyaan waa soo cusboonaysiiyey, waxaa soo dhigtay three touch tiis la aqaanin, three drive mana ahayn, waa ta dhulkaa loo gala saay. Mana dadka cilmi waa yaqaaniin, laakiin dadka jira waxa mataqaanaa, waxa weeyaan dadka dhibaatadiisa waxa weeyaan dhibaatada dadka haysta waxa weeyaan qof kasta waxay tahay wixii waa taqaanaa, laakiin dhibka jira waxa weeyaan wixii meesha laga ma yaqaanin. So waxay tahay direction ma rabtaa? Haa. Suuqa intaan ka joogaa soo ogo horta adiga. Suuqa intaan ka joogaa la'aantiisa kuu soco mayso. Ma above Friday high baan ka joogaa, ma low baan ka joogaa, ma inside high low baan ka joogaa, ma inside, ma outside aan ka joogaa? War hageen joogaa? Fahmaysaa? War soo ogaa shiikhaygi ya Friday hadda kugu soo Monday kugu sokayso. Haa, Friday haddii kugu sokayso, hadda Mondayda kugu sokayso, maxaa isticmaalaysaa? Soo hel Friday high and low aan ku yiri. Maxay tahay? Last week high and low ay kuu tahay reference pointigeeda. Hadda Monday ka furme, gudahay ka furme. Inta gudaha ku jirto, brother, shifting kuma dhicin, lower low ma haysatid. Trade for opposite waa sugaya marka amba gudaha ka qaraabee. Fahmaysaa? Shaxda fahan awoowe, garanaysaa? Haddii Friday low laga soo baxo, maxaa ka shiftana ku dhacay? Low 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 high, low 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 high, low low low. Haddana ma ku dhibe? Maya. Impulse ma ku dhiba? Maya. Isaga ma ku dhiba? Maya. Laakiin waxay tahay meesha kaa maqan waxay tahay important ama levelka muhiimka ah. Soo hel Friday high and low. Muxuu ku yahay? Isniina isticmaalaysa kuma dhihin? Ha, muxuu muhiim ku yahay maalin Isniinta ah? Levelskaas reference point ku yihiin. Haddii kor looga baxo, maxay tahay? Waxaa wiigaa la jabsada, haddii loo soo baxo, loo wiigaa la jabsada. Meel wax maa taqaana? Maya. Idan laga bixi marka dhow isbedeli macsha gudaha intaa ku jirto waxay tahay iska ilaali suuq. Waxaan ku yiri Friday high low, yesterday high low waxay tahay waa reference pointiga suuqa. Intuu ka darin daily high ma sameyso. Haddii ha laga baxaa taagantahay barada, daily high tag ama daily low tag, kadib aan ku aaminaa. Gudaha intaa ku jirto ma tahay barada? Haddaan ka qaraabo karo waa ka qaraabaa, riskiga iska yareeha aad taagan suuqa laadeeda. Ma kaaga baxyay? Hadduu kaaga baxay ma xumee. Hadduu kaaga baxay, daily low baa kuu diyaara. Daily lowga xaa ka diyaarsan? Ma three push button kaaga diyaarsan? Maxaa kaaga diyaarsan? Ma gudaha inta kusoo laabatay three push, one two three push kuu samaysay ay sii dhici rabtaa. Break out, pull back, continuation maxay tahay? Maxay suuqa u sameeyey? Daily low muxuu ka sameeyey suuqa marka? Break out, three things market do. Soo xasuuso, suuqa muxuu sameeyey? Saddex shay, three things market do: break out, pull back, continuation. Break out, fail break, reversal. Break out, go in opposite direction. Fahmaysaa? Low of the week, low of the day, yesterday low. Tartiibka adiga waxaa taqiinay macnaha xaamish ka baxa mataqaanaa. Gurubyadii Soomaalida fiiri, group kasta fiiri. Qof buy u arkaa, qof sell u arkaa, qof buy u arkaa, qof sell u arkaa. Maxay tahay mataqaanaa? Qof H4 buy ka arkaa, high high ka argaya. Qof 15 minute low low ka argaya. Qof weekly time frame buy ka argaya. Qof 30 minute buy frame sell ka argaya. Qof 5 minute buy, minute buy ka aragyaa dadka maaragtay. Waxaas ma kaa dhex baxaya marka adiga confusionkaas aa kaa dhamaha shiqi ya confusionka aa kaa dhamaha, because qof wuxuu ka argayaa yaa level ka argayaa, muxuu ka argayaa? High level ka sameeya, low structure argayaa maho. Marka confusionka kaa baxaya shiqi, confusion soo kaa baxo rabto. Stacey bag muxuu ka wadiyaa? High and low wuxuu ka wadiyaa. High maxay ii tiri? Low maxay ii tiri? Yesterday high, yesterday low maxay ii tiri? Ma gudahan ku jiraa mase banaankan joogaa? Aad taagantahay shiqi. Yesterday high banaanka ma ka joognaa mase gudahan ku jirnaa? Ma last week high, week high, week low maxay tahay? Banaanka ku jirnaa, banaanka ku jirnaa? Haddii Monday la gaaro, Monday ku dhamaato, maxaa isticmaalaysaa? Monday high, Monday low. Talaada maxay samaysa marka haddana? High ma jirowsa asbuucda mase low jirowsa? Intee jirowsa aad taagan tahay? War suuqu intaa jirowsa adiga? High low intaa jirowsa? Low week, high week xaa sameeyeysa? Three push button xaa sameeyeysa? Break out, pullback suuqa la hadlowsa, brother. Live market price action data ku qaraabeysa, brother. Suuqii price action live information, yeah, live, this is information waxay tahay live price action data weeyaan. Macnaha high and lowgan iyo three push buttonkan iyo waxaan waxaa weeyaan, mataqaanaa, waa live price action information, brother. Ilaa aad ka fahantana suuqan guul ka gaari maysid. Sabab 5 sanaa suuq ku jira guul gaari waayo. Sanadkii shanaad ilaa ay fahansiiyey nicmada markaas arko. Waa sababta u yidhahdo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil aan yidhahdo. Fahmaysa? Adada waxay tahay intaan ka maqan bis. Waxaa ka maqan war waxaan rabay intaan ka ogaadaa time frame confusion intaan ku jirto. Waxaa arkaysa H4 time frame, daily time frame, 1 hour time frame, 30 minute time frame, candle confirmation, 30 minute H4 candle confirmation taagan. Qofka soo wareersan yahay. Market maker suuqa maamulka suma shaqeeyo. Market makerku sidiisa wuxuu ilaashtaa level. Levelkaasna ayuu break out pullback ku sameeyaa. Marka levelkaas marka waxay tahay time frame-ku Ingiriiska yar aniga aan degay waxay tahay 15 minutes. Odaga aan isticmaal, odaga aan muuqaaliis ka hadlo, cilmigiisa aan la wadaago, 15 minute time frame uu isticmaaliyaa. Asoo weekly time frame joogo arki maysid. Sabab asoo H4 time frame arki maysid, asoo daily time frame joogo arki maysid, asoo kale joogo arki maysid. Ma mida marka saaxib macaane waxay tahay iswaalin. Direction ma rabtaa? Haa. Level ma la jabsaday? Levelka yow yaa marka high week, low week yow yaa levelka high day, low day ma la jabsaday? Intaa la joogaa outside, intaa la joogaa inside. Outside haddii la joogo waxay tahay higher high jiro, order flow bullish waay. Haddii hoos la joogo waxay tahay lower low bullish, order flow bearish waay. Haddii gudaha lagu jiro, inside aan ku jirnaa. Bas ma dhiba waxaan rajaynayaa faatin saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawada isku day insha Allah tacaala yani sii bidhaamiyo intaas leewayaan. Hadda yarkan wuxuu yiri su-aasha guuxisha fiiri. Markaa codka kugu celaa, codkiisa marka kugu celaa iyo kaadi. Codkiisa koroo jiraa ma hoosoo jiraa? Hoosoo jiraa.
Ashrafka waa ku fahmay macnaha entryga qaabka ku qaato u dhow waxaa ka wada biaskian ka wada macnaha suuqa inuu directionkan aad.
Biaska directionka inuu aada maxaa ku sheego taagan yahay? Ninkaas warka dhegeyso. Macnaha waa qof ani camala oo biaska directionka war entry qof u dhiwa ma jirto. Three push ku qaato, mid astur entry ku qaato, mucallimo tiimkiisa inta ku qaato, price action kana ku qaato, qof u dhiwa ma jirto. Dhibka wuxuu ku jiraa directionka. Dhegeyso.
Maxaad ku dhistay macnaha? Saasaa rabaa macnaha zonekan haddii uu taagan yahay ama price levelka uu taagan yahay in laga soo sell gareynayo, sideed ku ogaatay macnaha biaska ka hadlaan? Entryga waa iska okay. Haddii baalka three price pattern oo kale kuu sameeyo, shift kuu dhaco kale, ama fair value gapka lagu noqo ama order block lagu noqo, kadib halkaas ka soo sell garay taas.
Macnaha waxay sheegaysaa ninkan aad wuxuu u yaqaanaa ICT, smart u yaqaanaa. Micbilaana hayso maya? Maxaa haysta marka? War biaska saxan soo ku heli karaa bis. Ninka three push ama three ku trade gareeyo, biaska saxan saa direction saxan. Ninka qofka price ku trade gareeyo candle confirmation support ma aqaan weyn. Maxaa siiya marka?
Mid la fahmi karo caadi ah waa ama waxaa ka wadaa biaska maxaad ku dhistay macnaha directionkan inuu suuqa u dirtay oo aadayo macnaha maxaa ku dhistay, maxaa ku salaysay macnaha high time ka mudan, laakiin macnaha.
Ujeeda mujida wuxuu taagan yahay maxaa ku dhistay macnaha bias direction, maxaa ku dhistay direction, maxaa ku dhistay? Ana hadda maxaa dhowaa? Hadda Monday ma taha? Haa. Maxaan ku dhowaa?
High of the week, low of the week waxaa u isticmaalaysaan kuri Friday high low aa soo helay. Ma banaankaa lagu jiraa, ma gudaha lagu jiraa aad taagan tahay. London session hadda saako kale maxaan kusoo kacnay? Saako kale aniga xalay maxaan dhahay? High of the day, low of the day. Saaka maxaan kusoo kacay marka? Suuqiyo joogaba outside ba banaanka high of the day ka baxay, yesterday ka dhex baxay. Hadduu ka dhex baxay, high uu joogaa. Directionkii maxaa waaye? High of the day la joogaa, buying order waa iga tegey, no problem. Higher high la joogaa, higher low point ya. Waxaan rajeynayaa inaan inta keeni karaba, inaan 100 saan keeni karana jeclaa. Xalay ma ahayd, ma aqaan. Haawaniyo meesha. See you tomorrow. Muuqaal kalaawo. Marka anyway, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, saaxiib. Waxaan rajeynayaa meeshaan inaad fahanteen, meeshaan inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Waxba ma yaalin mujida odo waa kana high of the week, low of the week. Daawo si fiican u daawo. Tana marka tanaan raadinaya. Inta waxaa ku qoran, inta waxaa ku qoran, saaxiib, market breakout, pullback, trend, breakout, pullback, reverse trend range. Marata higher high, lower high, higher low, lower low, high classical chart patterns. Si fiican u fiirsan. Marka waxay tahay suuqa intoo joogaa above yesterday high, break out uu sameeyey. Maxaan ku dhahay? Three push button fiirso. Yaa pullback uu soo galaa, pullback trade oo trade kan qaadanaya markaan ya. Marka si fiican u barataan. High korkeeda la jooga xaala ku yiri, low korkeeda la joogan ku yiri. Euro dollar maxaa ka dhacay? Break out horaa jiray, pullback soo gashay, continuation maanta. Waxaan rajaynayaa fahanteen, saaxiibayaal. Wuxuu ma dhib badan, laakiin la fahmaa dhib badan. Adana isdhibaysa soo ma soo hel Friday high and low. Maxaa soo heli? Waxay muhiim kugu tahay Mondayga break out ma dhacay, pullback ma dhacay, ma ka koraan joogaa, ma hoosaan joogaa, ma three pushaan raasaa, ma three maxaan raasaa taagan tahay. Sababta usoo helay macnaha tahay mataqaanaa? Sababta usoo helaysa maxay tahay? Monday Friday soo helaysa maxay tahay? Waxa uu soo helaysa waxay tahay, sababta aan soo hel kulaha maxay tahay? Ma banaankaan ka joogaa mase hoosaan ka joogaa, ma gudahaan ku jiraa mase banaankaan ka joogaa taagan tahay. Monday haddana markaa dil talaadada maxaa leedahay? Haa, adigu la soo hel Monday soo ma haa. Maxaa usoo helay? Sababta soo maxay tahay? Ma banaankaan ka joogaa, ma gudahaan ka joogaa? Banaanka dadka maxaa u baahan tahay? Three push button. Maxaa u baahan tahay? Break out, pullback. Maxaa u baahan tahay? Gudaha ku maxay tahay? Sida inaad ka qaraabato lower low la joogo maanta, low soo raacay. Marka si fiican u fiirso. Marka break out, pullback meesha ka dhaco waay. Break out, pullback, trend, break out, pullback, trend. Suuqan muxuu soo laabtaa? Saddex ayuu ku jiraa. Marka suuqa break out oo ku jiro phase iyo maruu pullback phase ku jiro ya break out koruu sameeyey oo maruu sameeyo haya. Marna waxay tahay pullback uu break out ku sameeyo haya, marna break out hoose uu sameeyo haya, marna pullback uu sameeyo haya, break out ku hoose. Marna waxay tahay saddexaad maxay tahay? Markuu break out sameeyo muxuu soo aadu hayaa? Low high soo aadu haya. Markuu break out sameeyo muxuu aadu haya? Low high aadu haya. Saddex suuqa ku jiraaba, saddex phase, saddex muxuu qornaa? Market is three things: break out maruu phase ku jiro, maruu maxaa la market cycle. Si fiican u faham three market cycle phase. Sawirkan screenshot ka qaado ya. Sababta marka three maanta maxay tahay? Market cycle higher higher la joogay, break out dhacay, pullback phase suuqa ku jiray, higher higher la joogay, higher low ku socday. Fahmaysaa? Si fiican u dabagal sawirkan. Waxaa saddexdan meesha kama dhacaan. Suuqa marna break out u socdaa, marna pullback phase, break out phase, pullback phase, break out phase, pullback phase. Iyo phaseka saddexaad waxay tahay maruu high low soo socdo iyo maruu low high u socdo dib ugu laabanayo, iyo maruu high low dib ugu soo sida maanta oo kaleeto, iyo maruu high low high dib ugu laabanayo. Saddex phase suuqa ku jira 4 saac. Waxaan rajaynayaa fahanteen, saaxiibayaal. Levels kale xukumay yihiin high and low yihiin. Marka high of the week, low of the week, high of the day, low of the day. Fahmaysaa? Waxaan rajaynayaa fahanteen, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.